Allah subxaanahu wa tacaala diinka islaamka uu noo soo dejiyey waa mid koobsaday masaalixdayada adduun iyo midayada aakhiro. Waxaana Ilaah ugu talagalay subxaanahu wa tacaala diin aan ku gaarno adduunka masaalixdiisa, cisadiisa, wanaaggiisa iyo masaalixda aakhiro, raalli ahaanshaha Ilaahay, jannada Ilaahay aan uga badbaadno, nooga digaya shar dhammaanteed, mafaasidda iyo adraarta iyo dhibaatooyinka adduun iyo kuwa aakhiro labadaba. Sidaas daraaddeed Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay aayaddaas Suuratu Alcimraan in ummadihii naga horreeyey ay iskhilaafeen kalana tageen markii xujadii iyo xaqii uu u caddaaday ka gadaal. Ilaahay markaasuu annaga naga reebay inaan dariiqoodii oo kale aan marno, ayagii aan shabbahno. Ilaah wuxuu yidhi: ha noqonnina qoladii kala tageen oo firqooyinka iyo kooxaha kala noqdeen oo iskhilaafeen, weliba markii xaqu u caddaaday ka gadaal. Ilaahay weyna subxaanahu wa tacaala kadibna wuxuu sheegay dadka sifadaas yeesha abaalka Ilaahay agtiisa ku yeelanayaan. Ilaah wuxuu yidhi: wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Dadkaas waxay leeyihiin cadaab aad u weyn. Aayaddaas waxaa ku sugan saddex calaamadood ama afarba calaamadood oo tusaya xukunka tafaruqa dadka muslimiinta inay kala tagaan oo firaq noqdaan xukunkeeda tusaya. Qariinada koowaad waa nahyiga oo Ilaahay naga nahiyey, keligiisuu ku filan yahay oo uu noo caddaynayaa xukunka tafaruqu inuu xaaraam yahay. Qariinada kalena waxa ay tahay tashabbuh bilkufaar. Ummadihii hore oo gaalada ahaa oo alyahuud wanasaara ayaa tafaruqaas ku caanbaxay. Ayagii ha isku shabihnina, tashabbuhooduna waa xaaraam derajada ugu yar oo la gaarsiiyo hadduusanba keenin islaamka bax, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ku yidhahdo Iqtidaa'u Siraadi Almustaqiim. Qariinada saddexaadna waa goodiga cadaab weyn loogu goodiyey. Cadaab qofka marka dembi uu samey loogu goodiyo wuxuu tusayaa dembi inuu horta arrintu tahay, weliba dembi weynna uu yahay. Sidaas daraaddeed xukunka dadka muslimiinta inay tafaruqaan oo kala tagaan oo iskhilaafaan oo firaq noqdaan, xukunku waa xaaraam weeye. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay tafaruqa in la kala tago oo xisbiyaal la noqdo, iska soo hor jeeda, xisbi walbaaba tiisa ku qanacsan yahay, min sifaati almushrikiin inay ka mid tahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah: walaa takuunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Ha ka mid noqonnina mushrikiinta uu Ilaahay yidhi. Mushrikiintii markaa sifadoodii si aan iskaga ilaalinno a Ilaahay sheego. Ilaah wuxuu yidhi waa kuwa diinkoodii kala geeyey oo kooxaha noqday, xisbi walbaana waxa uu ku sugan yuhu ku faraxsan yahy. Wuxuu leeya aniga hanqaltaagiguma jiro, xisbigeennu waa cayntaa, qolo wanaag badanaan nahay, inta kalea wax ka hadlaysan yihi. Marka dadka nuucaasa ha ka mid noqonnina, waa sifo xun oo Ilaah subxaanahu wa tacaala noo sheegay. Tafaruqa iyo dadka kala taga oo firqooyinka iyo kooxaha noqda, waxaa Ilaah noo sheegay inuu Allah ka baryeelay rasuulkiisa, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam uu beri ka yahay, uusanna aysan isku manhaj ahayn. Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica lasta minhum fii shay. Kuwa diinkooda kala geeyey oo kooxa kooxaha noqday, nabiga suubanow hal shay uga mid ma tihid, beriyaad ka tah. Innamaa amruhum ila Allah, arrintoodu Allay u taallaa, Ilaahay baana uga warrami doona waxa ay ka shaqeeyeen oo xun. Haddii marka ay noo caddaatay in Tafaruqa iyo firqooyin in la noqdo, xisbiyaala la kala noqdo, ay ka mid tahay min sifaati almushrikiin, waa sifaat aljaahiliya. Marka mushrikiinta iyo jaahiliyadu waa isku mid. Jaahiliya marka la yidhaahdo waa mushrikiintii hore oo jahliga ku sugnaayoon wax nuuruhu dhex oolin. Hadday marka noqotay min sifaati aljaahiliya, dadka Ilaahay qofka Ilaah ugu neceb yahay ayuu noqonaa qofka sunnadaas muslimiinta dhexdooda ka soo nooleeya. Tafaruq iyo nidaamka xisbiyada badan mushrikiintii hore sifu u ahaa, gaalada hadda joogtana sifu u yahay. Waa arrin qof kasta oo ama diin wax ka og amase caalamka xataa la socda uu wax ka ogyahay. Nidaamka xisbiyada badan gaalada wuxuu ka mid yahay mabda'ooda oo ay difaacdaan oo ay dadka kuba qasbaanba. Dowladdii laga waayey xisbiyo badan xataa khataray ku jirta, waa wax la wada ogyahay. Gaaladii horena tafaruqaas nabigu sala allahu calay wasalam waa noo sheegay, kirishtaanka waa noo sheegay, nasaarada inay 72 noqoto, yahuudduna 71. Gaaladii horena siday ahaayeen, gaalada dambena waa sidaas. Waa min sifaati aljaahiliya. Gaaladii hore iyo gaalada dambe labadaba sifaaday u tahay. Waxaana dadka Ilaahay dadka ugu carab badan oo Ilaahay ugu neceb yahay ka mid ah sunna jaahiligu lahaa qofka doona inuu islaamka dhexdiisa soo nooleeyo ka shaqeeyo. Dadka Ilaahay ugu neceb yahay uu ka mid yahay qofkaas. Saxiixbukhaariga waxaa ku sugan min xadiidi Cabdilaahi bni Cabbaas, nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: abqadu nnaasi ila Allaahi alaaa. Saddex nuuc oo dadka ka mida waa dadka Ilaahay dadka loogu carab badan yahay Ilahay agtiisa. Dadka Ilaah ugu neceb yahay saddex nuuc weeye. Nasiib darro waxay ku dhacday qofka saddexdaas sifo mid ka mida yeesha. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: mulxidun fi lxarami. Qofka koowaad waa qof xaramka xaqa uga leexday. Mulxidku waa maa'il can ilxaq, xaramkiiyuu joogaa, qofkiioo xaramkii joogaa macaasi ku samaynaya. Ilxaadka oo Ilaahay naarta ugu ballanqaaday, sida waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim, iyo xadiidkanba ahlucilmiga gobol waxay yidhahdeen waa ayu macsi, sida Cabdullahi ibn Mascuud sanad saxiixa uga sugan, Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga sanad saxiixu uga sugan yuhuu leeyahy. Waxa weeyaan qofka xataa waddan kale isagoo jooga niyeysta xaramka inuu dembi ku sameeyo, waxa weeyaan qofkaas Ilaahay cadaabuu dhadhansiinaya. Xaramku waa ka duwan yahay dhulka kale. Marka qofka koobaad waa, culammada gobolna waxay yidhahdeen mulxidka hadda waxaa loola jeedaa waa mukhrij can ilislaam oo gaalnimuu ku sameeyey. Nuuca labaad fiiri, saddexda qof qofka Ilaahay ugu neceb yahay waa mubtaqin fi lislaami sunnata aljaahiliya, qof oo sunnadii ama dhaqankii jaahiliga raadinaya islaamka dhexdiisa. Wuxuu doonayaa islaamkii, diinkii islaamka isagiyoo sheeganaya muslimiintii dhexdooda, diintii islaamka dhexdeeda inuu ka nooleeyo sunna min sunani aljaahiliya. Waa dadka Ilaahay dadka ugu neceb yahay. Dii tafaruqii uu noqday sunna jaahiliya qofka nooleeya waxaa looga cabsanaya inuu nasiib ku yeesho xadiidkaas. Qofka saddexaadna waa mualibu dami mri'in bikayri xaqin liyuhriiqa damah. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofka saddexaad oo Ilaahay dadka ugu carab badan yahay ka mid ah waa qof raadinaya qof dhiiggiis. Qofuu rabaa inuu dilo, xaqdarruu ku dilaya, xaq uma laha inuu dilo, waa raadsanayaa, waa reer hebel, waa iskhilaafsannahay, waa wax aan Ilaahay u bannaynuu ku dilayaa, dhiiggiisa inuu daadiyuu rabaa. Waa dadka Ilaahay dadka ugu carab badan yahay qofka noocaas. Marka maxalushaahidka wuxuu ahaa qofka nooleeya dhaqan akhlaaqdii ama sunnooyinkii jaahiliga ka mid ah. Saddexda qof oo Ilaah ugu neceb yahay dadkuu ka mid yahay, ha ka mid noqon walaalka muslimka aho. Tafaruqa iyo kala taggu wuxuu lid ku yahay kana soo hor jeedaa Ilaahay amarkuna siiyey iyo diinkuuna amray. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu.
Mu'miniinow, xarigga Ilaahay wada qabsada idinkoo dhan oo aan kala tagsanayn, idinkoo dhammaystiran oo midaysan, xarigga Alle ku wada dhega. Waana diinka Alle xarig, diinka Alle soo dejiye ku wada dhega, diinkii Allah soo dejiyey ku wada dhega, ku tacaawuna, isku jeclaada, iskugu nusreeya. Walaa tafaraquu, hana kala teginina. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuuna amray midnimada, wuxuuna naga reebay tafaruqa. Amarku waajibnimuu keenaa, nahyiga uu tafaruqa naga keenayna xaaraamnimada furqaduu keena. Furqadu waxay khilaafsan tahay sifaadda mu'miniinta. Dadka mu'miniinta sifaaddoodii ay khilaafsan tahay, sababtoo ah muslimiintu markay kala tagaan, firqooyin ay noqdaan, axsaab ay noqdaan, jacaylkii waajibka ahaa ay isku lahaayeen ma imaanayo. Waana xaqiiqo arrintaas. Nusradii ay isku lahaayeen ma imaanayo. Qofo qofuu riixaya, xarig midkii xarag xidhana midka kalaa ka furaya inuu u gargaaro iska daaya. Ilaahayna mu'miniinta wuxuu leeyahy: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum wliyaa'u bacd. Mu'miniinta ragga ah iyo dumarka mu'minaadkaa gabalkood gabalka kaley jecel yihiin, waajibay ku tahay inay isjeclaadaan. Gabalkoodna gabalka kaluu u nusreeyaa, u gargaaraa. Inay isku gargaaraan waa waajib, waa xuquuqda isku leeyihiin. Marka laakiin ay firaq kala noqdaan, meesha way ka baxaydaa, welihuna khaasu noqonaa, qof walbaaba kooxdiisa uu u nusraynaa, jeclaanana. Waxaa dhici karta qofka kale oo min awliyaa'i raxmaan ka mid ah inuusan jeclayn, bal inuu la collaytama dhici karta. Xariguu xidhana uu furo, nusradii waa baxaydaa, nusro khaasahay noqonaydaa qofku kooxdiisa u gargaaro, welihiina khaasu noqonayaa. Walaha iyo barahana waxay tahay waa xuquuq Allaah uu iska leeyahay. Bal jacaylka in qofka loo jeclaado Ilaahay dartiis, qofka la nocaa loo nibcaado Ilaahay dartiis, waxayba ka mid tahay xargaha iimaanka xarigga ugu adagba. Alxubu fillaah waalbuqdu fillaah min awhaqi cura aliimaan. Iimaanka xargihiisa iyo qooshiisa qoolka ugu adag weeye inaadan jacaylkaaga iyo nacaybkaaga aadan ku xidhin koox ee aad ku xirto Allah. Qofka Alla wuxuu jecel yahay ka shaqayna oo istiraa camalkiisa Alla jecel yahay aad jeclaato, u nusraydo, waana arrin xaqiiqa qof walba uu og yahay. Xataa ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar ma yeelayo qofka hadduusan kooxda ka mid ahayn. Kooxdan hadduu wax u sheego oo waxyaalaha qaladaadka oy leeyihiin ma ka qaadanayo. Wuxuu u dareemayaa qof un kooxdiisa dura, si u difaaci lahay uu ku dadaalaya. Ma ahan markaan sidaas leeyahay wax danni ah, waa wax xaqiiqo aan u dul istaagay. Hadda ka hor nin aa ila hadlay: "War niyahu Nuurow, Ilaahay ka cabso, niyow noo gargaaroo shaqadaan hayno nala wadiyo." Markaasaan ku yidhi: "Niyow, hadda qaladaan ka aaminsana inaad ku sugantihiin, maa Ilaahay ka cabsataan iska daydaan?" Markaasuu yidhi: "Wallaah, Ilaahay waxaan ugu dhaaranaa adoo naga mid noqon inaanan kaa qaadayn nusxigaad sheegay." Hadde waa wallaahi yidhi, saasuu Ilaahay ugu dhaartay. Marka waa xaqiiqo, ma ahan arrin oo iska sheegid. Marka in Ilaahay qofku ka baqo oo Ilaahay hor istaaggiisa u diyaargaroobo oo uu ka fogaado waxa sifaadda mu'miniinta aan ahayn, sidaasaa dantu qofka ku jirtaa. Tafaruqa iyo kala tagga waxay khilaafsan tahay diintii Ilaahay ambiyadiisa ululcasmiga u jideeyey awalkoodii iyo aakhirkoodiiba, annagana Ilaahay noo jideeyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waaladii awxaynaa ilayk wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih." Bal aayaddaas keligeed qofka muuminka ah ku tadabburo, ha u fiirsado. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay subxaana: Ilaahay wuxuu iniin jideeyey xagga diinta. War sawma doonaydaan inaad garataan diinka Ilaahay iniin jideeyey? Ilaahay xagga diinta wuxuu idinkaga jideeyey diinkii uu Nabi Nuux u dardaarmay, diintii Nebi Maxamedow adiga aan kuu waxyoonnay, diintaan u dardaarannay Nebi Ibraahim, Nabi Muuse, Nabi Ciise. Ahlucilmigu waxay hahdaan shantaas oo laba aayadood lagu sheegay, aayaddan Suuratu Shuura iyo aayadda Suuratu Axzaab, shantaasaa la yidhahdaa rususha ululcasmiga. Shantaas diinkii Ilaahay u jideeyey muxuu yahay? Bal dhegaysta mu'miniino, Ilaahay weynaa diintu u jideeyeyuu noo sheegayo. Wuxuu leeyahay: An aqiimu diina walaa tatafaraquu fiih. An aqiimu diina, diinka ooga idinkoo isku xidhan, isjecel, isku gargaara, muslimnimadu idinka dhaxaydo, mu'minnimadu idinka dhaxaydo, wax kale aan kala ahayn, diinka Alle u wada gargaara. Ha ku kala tegninoo firqooyin ha noqonina, kooxa ha noqonina. Marka waxaa did isku ah, iska soo hor jeeda, diinka in la oogo iyo tafaruqa. Haddii tafaruq yimaado, diin oogidiis ma imaanayo. Saddexda wiiloo wada dhasheen ama saddexda gabdhood ee saddex kooxood ka tirsan, midka ayaga la dhashay afraad ma hanuuni karaan. Hadduu mid wax u sheego, kan kale uga diga oo le kaas miyaa kuu sheega? Haa, war iska da, annaga kaa og, adugu kor aad iskala socota, daacada iska tahay, annagu hoosan wuxuu ognahaye, kaas iska daa, sidaadaa kuu roon, sidaada iskaga joog. Marka midba midka kale markaasuu leeyahay. Marka dambe weliba dadkaa sharwadayaalkaana waaba wax dhamay ka qiil dhigtaan. Sheekh, idinkaa bal iskhilaafsane, bal idinku soo heshiiye. Da ka hor nin siyaasi ahba jirayba, wadaadada waa u tagan, markaas niyow Ilaahay ka cabso, kitaabka Ilaahay ku xukun. Markaasuu yidhahdaa, culummo Ilaahay, haddaad wanaag haydaan, bal idinku soo heshiiye, markaad soo heshiidaan ii imaada. Halkay ka heshiinaya? Waa wax shaydaan ka shaqeeya. Markaad soo heshiidaan aniga diyaar ah, laakiin kooxdaanu habeenkii igu soo dheelma, kooxdaanu subaxdii, kooxdaan la shaqeeya. Marka waxay noqotay derbi iyo xijaab hor taagan Ilaahay diinkiisii nusradii loo nusray lahaa. Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayo waxaan ka magangelaynaa arrintaas inaan nasiib ku yeelanaan kaa magangelaynaa. Tafaruqa iyo khilaafka wuxuu ka soo hor jeedaa waxa Ilaahay nala jecel yahay, Ilaahay raalliga nooga yahay. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, xadiiska saxiixmuslimka min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha yardaa lakum alaaan wayakrahu lakum alaaan. Allah wuxuu raalli idinkaga yahay saddex arrimood. Saddex arrimood Allah idinku jecel, raalliyu idinkaga yahay, ka shaqeeya, calaamadaysta. Saddexna Ilaah idinku neceba, iska ilaaliya. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'a. Waxaa Ilaahay raalli idinkaga yahay rilada Ilaahay waa qaayada ugu dambayda muuminku u shaqeeyo. Waxa muuminku u cibaadaysana waa rilada Alle aad gaartid. Wa ridwaanun min Allaahi akbar. Jannada ayadaa ka weyn dii Ilaahay raalli kaa noqdo. Adduunka Allaale, aakhira Allaale. Hadduu raalli kaa noqdo, asaga wax walba ku siinaya, baryadaada aqbalaya, sharta kaa magangelinaya. Waa wax ugu weyne muumin u shaqeeyo. Ilaahay wuxuu raalli idinkaga yahay towxiid, keligiis inaad caabudaan oo adnaan cid kale garab dhigin. Waxaa Ilaah raalli idinkaga yahay wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, inaad xarigga Ilaahay ku dhegtaan idinkoo mid ah oo aadnaan kala tegin. Ilaahay wuxuu idinla jecel yahay idinkoo mid ah inaad xarigga Alle iyo diinka Alle wada qabsataan. Waxaa Ilaahay idin diidaya inaad kala tagtaan. Wayakrahu lakum, waxaa Ilaahay idinla neceb yahay qiila waqaala, hadallada dadka loo kala qaada. Waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, wuxuu hebel yidhi, hebel wuxuu yidhi. Ma bannaana inaad soo gudbida haddii fasaad ka dhalana. Xataa hadduu yidhi hadalka, xataa hadduu run yahay ee fasaad ka dhalana, in la gudbiyaa ma bannaana. Mufsidaa taa haddaad gudbido. Waxaad ogsoon tahay nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam saddex beenahu banneeyey. Maxaa ka mid ah? Waa marka laba dadka la heshiisiinayo, la islaaxinayo. Kanaad u tegayda afkuu ka ubrina, hebel layma tusi karo, anaa og wuxuu halleeyey. Kan kale marka u tagto dhihimad hebel afka ka ubrinayo oo isku dirtay, xaad qabad? Waxaad leedahay walaalka waa ku jecla, balaayo kuma qabo, adiga yaan shaydaan kugu cayaarin. Ka warran saasaad leedahay. Ka warran marka iyadoon islaaxin ahayn haddaad meeshii been lagu islaaxinayey aad adigu fasahaadido oo tidhi hebela saas ku yidhi, hebelna saasuu yidhi. Yaa waana sababtaa sababta keenayda fasaad weyn inay tahay. Jannadaba Ilahay inuu ka xarimay namaamka, laa yadkhulu jannata namaam, qofka dadka isku dira jannada ma galo. Ka warran kuwa isku diraya hadday yihiin warahatul ambiyaa, hadday yihiin culummadii rabbaaniyiintaha, hadday yihiin muslixiintii iyo ducaaddii, dadkii dadka iyagu cilaaji lahaa, haddaad adugu isku dirayda ka warran ood midba kelimad u geynayso. Haddii muslin caadi oo laysku diraa ay tahay mid naarta lagu gelayo, warahatul ambiyaa oo isku diriddooda ay ka imaanaydo fasaad fil ardi, ummaddu inay fasaado ayaguna fasahaadaan, maxaa ka imaanaya? Nasiib ha ku yeelan. Waxaa Ilaahay inin la necab yahay waa karata su'aal, su'aalaha badan. Waa wixii ummadii hore lagu halaagay. Ha ahaato dadka maalkoodoo la weydiisto, ha ahaato su'aal aan xaqdoon ahayn. Waxaa Ilaahay inin la necab yahay idaacat almaal, maal dayaca, oo ay culummadu yidhaahdeen macnaheedu waxay tahay Waa maalka in lagu bixiyo meelaan Ilaahay raalli ka ahayn. Xataa xabba sigaar haddaad kala baxdo, idaacatulmaal wey. Maxaa yeele, Ilaahay markaad hor istaagto waxaa lagu weydiinayaa maalka meeshaad ka keentay, meeshaad ku bixiday. Ilaahayow sigaaran ka baxsha ma dhihi kartaa? Wixii ka sii weyna waa ka daran yihiin. Tafaruqu waa sababka fashilka muslimiinta, waa dacfigooda, waa taagdarrada, waa dulliga saaran iyo meesha maanta meesha yaallin waxa dhigay wey tafaruq. Halka ay maanta muslimiin yaallin waxa dhigay waa tafaruqa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha doodinina, ha iskhilaafinina, sabab waxay u noqonaydaa inaad fashilantaan, awooddiinnu ay tagto. Saas weeye. Maxaa yeele awood waxay leeyihiin saddexdii wada dhalataa xargaha kala furaya, xariguu kanu xidho kan kala furay, ururkaanu xarigu xidho kan kala furay. Waxa weeyaan xaaba soo baxaya, ayagaa isku mashquulsan, cadowgiiba uma baahna inuu la dagaalamo, ayagaa iskaafiyey, ayagaa isku filnaaday. Subxaan Allah, Ilaahu ha naga dhigin kuwa cadowgooda u shaqeeya. Nasiib darro wey, Allahu mustacaan. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo caddaynayaa cadowgu inuu muslimiinta ku sallidmo oo uu bannaysto waxay muslimiintu waardiyeysanayeen iyo cisadoodii iyo diinkoodii. Wax kale ma keenaan, muslimiinta iskhilaafaa keenta, ayadaa keenta. Markaas kadiba Ilahay cadowga ku sallida. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey min xadiidi Thawbaan, rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: ina Allaha zawaa liya alarda fara'aytu mashaariqaha wa maghaaribaha. Ilaahay dhulku ii soo duubay, qoraxdu meeshay u dhacdo iyo meeshay ka soo baxdo inta ka dhex leh. Wa ina ummatii sayabluqu mulkuhaa maa zuwiya lii minhaa. Mulkiga ummaddayduna wuxuu gaarayaa inta la ii soo duubo lay tusay. Wa ucdiitu lkanzayn alaxmarayn, kanzayn alaxmara waalabyad, labada kayd, kaydka gaduudan waa dahabka iyo midka cad waa fidada, waa lay siiyey oo Qaysar iyo waxa weeyaan Kisra mulkigooda ummaddaanu ku soo wareegaya iyo kaydkoodu. Wa innii sa'altu Rabbii liummatii anlaa yuhlika bisanatin caama wa anlaa yusallida calayhim caduwan min siwaa anfusihim fayastabiixa baydatahum. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, rabbigaya waxaan ka baryey ummaddayda abaar caam ah oo muslimiintoo dhan ku dhacda inuusan ku sallidin. Kow, waxaan labaadoo ka baryey cadow oo gaalaa inuusan ku sallidin, cadowgaasoo bannaysta ukuntooda, macnaha cisadooda iyo asalkooda ay waardiyeysanayeen, in cadow bannaysta ina Ilaahay ku sallidin oo ayaga dhexdooda aan ahayn. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: waina Rabbii qaala yaa Muxamed, inii idaa qadaytu qada'an fainahu laa yurad, wainii acdaytu liummatika anlaa uhlika bisanatin caama waanlaa usallida calayhim caduwan min siwaa anfusihim fayastabiixu baydatahum walow ijtamaca calayhim man biaqdaariha. Muxamedow, uu yidhi Allah, haddaan xugun xukmiyo lama soo celiyo. Horta ummadaada waa kuu siiyey abaar muslimkoo dhan gaarta inaanu ku sallidin. Gobol waa ka dhici karta abaar, Soomaaliya, Suudaan waa gobol kale, Sacuudi waa gobol kale, Masar waa gobol, gobol waa ka dhici karta, laakiin muslimiinta abaaru ma simaydo. Tan labaadna waxaan ku siiyey cadow aan ayaga ahayn inaanu ku sallidin oo bannaysta cisadoodii iyo asalkay waardiyeysanaayeen. Xataa hadday isku yimaadaan dhulka dhan adduunka waxa gaal ku sugan, ma dhici karto inay bannaystaan, nabigu leeyay sala allahu calay wasalam. Laakiin waa goorma? Waa goorma haaya loo yeelay? Haayadaasu waxay tahay waa xataa yakuuna bacduhum yahliku bacdaa wayasbii bacduhum bacdan, ayagu intaysan isdilin, ayagu aysan iskhilaafin. Hadday ayagu iskhilaafaan, ayagu isdilaan, ay cadowaa lagu sallida ukumahooda bannaysto, asalkooda bannaysto, ciisadooda. Taas markaa qofna sabab ha u noqon dulliga muslimiinta. Waqtigiiyaa dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.